Qodobka 49aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadla dhowrsanaanta xubinta golaha wakiilada ayaa farqadda koowaad waxaa lagu sheegay: xubinta golaha wakiilada loo qaban maayo, waxna loogu qaadi maayo arrin uu ogaaday oo uu golaha soo hordhigay ama arrin uu ray ka dhiibay. Farqadda labaad waxaa lagu sheegay: waxaa ka reeban xukunkaasi farqadda koowaad wixii cay ama aflagaada ah ee xubintu geysato. Farqadda saddexaad ee dastuurka ayaa dhigaysa: ma bannaana in laga qaado xubinta golaha wakiilada tallaabo baadhitaan ama waraysi ama qabasho ama xidhitaan ama tallaabo kale oo ciqaab la xidhiidha iyadoo oggolaansho looga helayo golaha wakiilada mooyaane. Farqadda afraad, waxaa xubinta tallaabo looga qaadi karaa haddii lagu qabto isagoo dembi faraha kula jira, markaana waxaa waajib ah in golaha si degdeg ah loo ogeysiiyo. Farqadda shanaad, golaha waxaa ku waajib ah in uu hubiyo in tallaabada laga qaaday xubintu ay tahay mid toosan. Farqadda lixaad, haddii aanu goluhu fadhiyin, waxaa waajib ah in oggolaanshaha tallaabada laga qaadayo xubinta laga helo guddida joogtada ah ee golaha wakiilada, golahana waxaa lasoo hordhigayaa kalfadhiga xiga. Farqadda toddobaad, dacwadaha aan ciqaabta ahayn waa lagu oogi karaa xubinta golaha wakiilada iyadoo aan oggolaanshaha golaha wakiilada loo baahnayn. Qodobka 50aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadla waayidda xubinnimada golaha wakiilada ayaa sheegaya in xubinnimada golaha wakiilada lagu waayi karo haddii: farqadda koowaad, xubintu geeriyooto ama uu ku yimaado xanuun suurtogelin waaye gudashada xilkeeda. Farqadda labaad, xubintu istiqaalad dhiibto, iskeedna shaqada uga tagto, goluhuna ka oggolaado. Farqadda saddexaad, uu jabo shardi ka mid a shuruudihii lagu soo doortay ama uu gudan waayo xilkiisa. Farqadda afraad, uu ku dhaco xukun ciqaabeed kama dambays ah oo maxkamad horteed kaga caddaaday. Farqadda shanaad, uu ka maqnaado golaha 20 fadhi oo isku xiga idan la'aan. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiiso leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibbada barta Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.